Sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi qof kasta oo qalbigiisa mithqaala darra, wax yar oo kibir ah uu ku jiro, jannada Ilaahay ma gelaya subxaana wa tacaala. Wax yar oo kibir ah qofka ay ku sugan tahay, jannada Ilaahay ma gelaya subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu sidaa yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, axadkeen wuxuu jecel yahay dacas fiican inuu gashto, dhar fiican inuu labisto, inuu ishagaajiyo, isqiimeeyo. Intaa ka bacdina waxaad tilmaantay in mataqaanaa qofka kibirka badan uusan jannada Ilaahay gelayn subxaana wa tacaala. See xaaladdu tahay? Kaba fiicanoo fiican inaan labisto waan jeclahay, shaar fiicanoo qurux badan inaan xirto waan jeclahay, surwaal fiicanoo qurux badan inaan labisto waan jeclahay. Say xaaladdu tahay? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay subxaana wa tacaala, quruxdu waa jecel yahay Ilaahay. Laguma diidana dhar fiican xiro, laguma diidana dacaskii kabaha iska bedel, laguma diidana shaar fiican xiro, laguma diidana cambuur fiican gasho. Laakiin xaqa ee macnaha kibirka aan ka hadlaya saas ma aha. Ee kibirka waxaa loola jeedaa waa xaqa oo laga santaago, waa xaqa oo la inkiroo la diido, waa ma taqaannaa waa inkiritaan xaqa la inkiro, waa xaqa marka laguu sheegay inaad diiddo, waa in diinta Ilaah marka wax lagaaga tilmaamo aad shaki ka keento, waa inaad ka murunto, waa inaad dadkii ka diiddo. Iyo wakamtu nnaas, dadkoo la xaqiro buu yidhi nebiga sal allau alayh wasalam. War kibirka aan idiin sheegaya kaas waaye. Kibirka laydinka diiday naarta lagu gelaayo waa xaqoo laga santaago iyo dadkoo la yaso, iyo dadkoo la inkiro, iyo dadkoo dib loo dhigo, iyo dadkoo Ilaah subxaana wa tacaala dartii aan loo qiimaynin. Taasay markaa tahay. Marka naar way faantay, waxay ku dooday ay tiri jabbaariin iyo mutakabiriin iyo isla weynayaal, dad noocaas ah ayaa aniga markaa igu dhex sugan, ayaa igu dhex sugan. Dadkaasaan leeyahay, dadkaasaa ileh, dadkaasaa asxaabtayda ah, dadkaasaa laygu abaalmarinayaa. Jannaa hadashay. Jannoy adiguna hadal. Maxay tidhi? Fiya ducafaa annaas, dadka kuwooda daciifiinta ah oo mu'miniinta ah, wa masaakiinihim, kuwooda masaakiintee danyarta ah ayaa anigana iga dhex buuxay tiri. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay dadka fuqarada ee mu'miniinta ah ee ku sabray way gelayaan jannada. Dadka xoolo qabeenkaee mu'miniinta ah 500 oo sano ka hor ayay gelayaan. Dadka ahlu jannihii jannada ayay galeen, ahlu naarkiina naartay galeen. Dadkii ahlu jannaha ahaa oo xoolo qabeenka ahaa bannaankay weli taagan yihiin oo 500 oo sanay ka soo dambeeyaan gelitaankeeda. Waayo xisaabtan baa jira, xoolihii baa la xisaabayaa, meeshay ka keeneenaa la xisaaba, meeshay ku bixiyeen baa la xisaaba, khayrkii wanaaggii ku bixiyeen baa la xisaabayaa, masaajidadii ay ku dhiseen baa laga xisaaba, wixii xumaana ay ku sameeyeen ku takrifaleen buu Ilaahay xisaabayaa. Idan way u dambeeyaan dadka mu'miniinta ah ee ahlu jannaha ah ee gelaya jannada. Weliba ma aha dad ahlu naar ah, waa dadkii ahlu jannaha ahaa, waa dadkii ahlu khayrka ahaa, waa dadkii meesha khayrka ku bixiyey xoolahooda. Marka xisaabtanka lagu adkeeyo waxay ka gaaraysaa maxaa shil xataana loo siiyey intaan adduunka markaa joognay. Marka jannadii way faantay, ayadana fuqaray ku faantay, ducafay ku faantay oo mu'miniin ah. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala dhexdhexaadiyey subxaana wa tacaala. Aamusa buu yidhi labadiinaba, Ilaahay baa garsoore u noqday. Innaki aljanna, jannay adigu raxmatii naxariisteydii baa tahay. Arxamu biki man ashaa'u, kaan doonaan kugu naxariisanayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay kaan doonaan kugu naxariisanayaa buu yidhi. Ina haadihi tadkira faman shaaa ittaqada ilaa rabbihi sabiila wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa'a Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima yudkhilu man yashaa'u fii raxmatihi. Cid allaala cidduu doonu Ilaahay naxariistiisa geliyaa subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Waalظaalimiina acadda lahum cadaaban aliiman. Daalimiintana cadaab aliim ah ayaan u diyaarinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay baa kala garsooray subxaana wa tacaala. Jannay aamus buu yidhi, naxariistaydaa tahaye, cid allaala ciddaan doontaan kugu naxariisanayaa. Wa inaki adigana annaaru cadaabii, naaray cadaabkaygii baa tahay. Ucadibu biki man ashaa, Ciddaan doonaan kugu cadaabayaa. Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, labadiinana buuxin baad igu leedihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Jannay adigana waa ku buuxinayaa Ilaahay idinkii, naaray adigana waa lagu buuxinayaa. Saa darteed labadiinnana waxaad igu leedihiin buu yidhi Ilaahay inaan idin buuxiyo. Midaana buuxin bay igu leedahay waa jannadii. Waayo nebiga waxa uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam albaabka jannada, labada masaareec ee albaabka jannada u dhaxaysa in loo soconayo Busro ilaa Shaam, ama loo soconayo meel aad iyo aad u weyn, ama loo soconayo 40 caaman, 40 sano, yaa labada gees ee albaabka jannada loo socona. Waxaa imaan doonta maalin ciriiri dartii ay buuxsamaysa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Naartana saasoo kale, naarta sideedaba inta badan ma buuxsamayso sida aayaddu ay tilmaantay oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid. Gaal badan ama gaalnimo badne caniid ah oo diin aan madaxiisa gelaynin ka buuxiya cadaabka, ku tuura jahannamo. Alqiyaa fii jahannama. Weliba gelitaan caadiya geli maayaan. Aayadaha inta badan waxay tilmaamayaan inta la qabtaa lagu tuurayaa. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu biاlnawaasi waalaqdaam. Foodaha iyo gomodaha laga qabanaa buu dhaha Ilaahay. Inta lasoo qabtoo laysku jebiyo aa jahannamo lagu tuuraa. Markaasaa la dhahayaa: haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, ama haadihi jahannamu, tani waa jahannamadii laydiin yaboohayey intaad adduunka markaad joogteen. Aayad kale waxay tilmaantay inuu Ilaah yidhi: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan. Gadaal inta looga yimaadaa lagu soo tuuraa naarta jahannamo oo lagu soo gemayaa. Macnaha yudacuuna ilaa naari jahannama waa lagu soo dhufanayaa, gadaal inta looga yimaadaa xoog loo soo tuuraa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa alqiyaa fii jahannama, jahannama ku tuura kulla kafaarin caniid, mid kastoo kafaar ahaa, kufrin badnaa, Ilaahay diidid badnaa subxaana wa tacaala, awaamirta Ilaahay inkirid badnaa, khayrka Ilaahay diidid badnaa, haddana caniid ahaa, madaxa dagaa. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid. Maxaa kale? Mannaacin lilkhayr, khayrka mancin badnaa. Xaq lagama dhagaysan karo, diin lagama sheegi karo, awaamir Ilaahay dadka looguma fari karo, dhammaan waa mancina, waa diidaya, xabadkuu ka mtaqaanaa ka inkiraya, laabtuu ka nacaya, khayr socduusan arki karin, diin Ilaahay oo dadku raacayaan ayuusan arki karin. Bacdamuu ishortaagay diintii Ilaahay, ku tuuru Ilah leeyahay subxaana wa tacaala jahannamo. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid mannaacin lilkhayrin muctadin muriib. Haddana manaac ahaa, reebid badnaa khayrka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ayuu dadka ka mancinayay. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin. Haddana xadgudub badnaa, xuduudda Ilaahay oo dhan wuu ku xadgudbayaa subxaana wa tacaala. Kii xaqa u sheeg la yidhi yuu ka lanayaa, kiinta Ilaahay raacay ayuu hor istaagayaa. Wuxuu noqday mid haddana khayrka manciya, mannaacin lilkhayr muctadin muriib. Haddana shaki badnaa, diinta Ilaah o dhan buuba ka shakisanya subxaana wa tacaala. Hadduu arko ummad diintii ka leexatay oo kaafiriin noqotay oo faajiriin noqotay oo bidhaan iyo dhilaal adduun haystaa, wuu ka shakinayaa diintiisa. Wuxuu isleeyahy armuu khayrkuu meeshaan ku jiraa. Muriib ah. Alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, kii Ilaahay micigiisa ilaah kala sameeyeyna, fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, cadaabka meesha ugu adag markaa ku tuura. Fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Say u sii socotay buu Ilaahay yidhi, wuxuu odhanayaa qariinkii: rabbanaa maa adqaytuhu, ilaahu anigu ma dhuminin. Xaq diidnimada, salaad la'aanta, tawxiid la'aanta, sharta uu ku socday, cabitaanka khamrada, daacada Ilaah uu ka fogaaday, xijaab la'aanta, diintoo laga fogaado, awaamirta Ilaahay oo la diido, waxaasoo dhan shaytaan baa igu wacan buu leeyahay. Shaytaanku wuxuu odhanayaa: rabbanaa maa adqaytuhu, ilaahu anigu ma baadiyaynin, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Inaan ani u tegay gacanta kama soo qabanin, inaan ani u tegay ma soo wadin, inaan ani u tegin baabuur ma soo saarin, intaan ani u tegay ma soo xirxirin. Sababtu maxay tahay? Asagaa la yimid, asagaa baadi cad ku jiray, asagaa xumaanta jeclaa, asagaa waxyaabaha noocaasoo kale ku jiray. Saa darteed rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaa wuxuu ku odhanayaa: laa taqtasimuu ladaya, hortayda ha ku murmina, waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, horay ayaan waciid iyo hanjabaad iyo goodi idinkugu soo hormariyey, la bedeli maayo qowl ani agtayda ahaaday. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, anigana ma ihi mid addoommada dulmiya. Waa goormee? Yowma naquulu Lijahannama hal imtala'ti. Waa maalin inta jahannamo lagu aruuriyo oo lagu shido oo lagu holciyo, Ilaah uu la hadlaayo oo leeyahay: jahannamay, ma buuxsantay? Hal imtala'ti. Maxay dhahaysaa? Hal min masiid. Ilaahayo korsiima ma jirtaa? Ma jira miyaa qof kale oo diiday, qof kugu caasiyey, qof amarkaagii diiday? Maanta waa maalintii layscadaabi lahaa, maanta waa maalintii jahannamo laysku abaalmarin lahaa, maanta waa maalintii markay faanaysay ay dhehaysay: mutakabiriin baa igu sugan, jabbaariin baa igu sugan, dad madax adag baa igu sugan, dad diin Ilaahay diidaa igu sugan oo asxaab ii ah. Maalintaydii ah maanta la mara ee Ilaahayow hal min masiid, wax kale oo siyaado ah, wax kaleoo amarkaa diiday, wax kaloo kugu caasiyey, wax kale oo maanta laygu kaa cadaabo ma jira miya? Saasay markaa dhahaysaa buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Haddaba qofka mu'minka ah ama qofka bini aadamka ah waa inuu ku dadaalo waxyaabaha lagu sharafoobo oo khayrka iyo wanaagga lagu gaaro inay taacada Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, inaysan ahayn jaaha, inuusan ahayn qabiilka, inuusan ahayn nasabka, inuusan ahayn xoolaha badan, inaysan ahayn owlaadda badan. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qiyaamaha marka la tago laya'ti arajul, nin ayaa la keenayaa maalinta qiyaamo. Mar allaala marka la keena ninkaasuu u yaalaa samiinun, aad buu u cayilan yahay, haddana cadiim cadiim ah, aad u weyn ayaa la keenayaa. Dadkaa weynayn jiray, waa la qadarin jiray, waa laga daba socon jiray, waxaa lagu raaci jiray baatil, waxaa lagu raaci jiray xumaan. Maalinta qiyaamaa la keenayaa, laa yazinu cinda Allah, Ilaahay agtiisana marka miisaan la saaro